Khayrlaawayaal oon faa'iido lahayn oo waxa weeye Yurub iyo Maraykan tarbiyada looga soo dhumiyey oo la soo akhlaaq dareeyey oo waxa weeye dhaqanxumada lasoo baray, yacni oo laga soo bixiyey damiirkii dadnimada iyo Soomaalida laga soo bixiyey oo waxa weeye.
Xaqiiq haynaa ciidamadan degan Baledogle oo Maraykanka ah inay macdantii kala baxayaan waddanka.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ay leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala aan awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baare ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebbo uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Waxaan dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Rabbi subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto gargaarkiisa iyo nasrigiisa ee baweyne ha siiyo, faraj khayr qaban Ilaahay ha u furo. Waxaan eegi doonnaa xog culus oo ku saabsan shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka iyo weliba askar ka tirsan ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya oo lagu eedeynaya in gudaha Soomaaliya ay ka wadaan boob kii ugu weynaa. Haddaba dhammaantiin muuqaalka sii shargareeya si ummadda Soomaaliyeed arrintan ay u ogaatay, islamarkaana lagaga hortago Maraykanka, cabashana loo gudbiyo Maraykanka boobka la sheegay in shirkado laga leeyahay waddankaasi ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Shirkado shisheeye oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo Soomaaliya ka fuliyo howlo kala duwan. Waxaana shirkadahaasi qaarkood qandaraasyo ay kusoo qaateen arrimaha ammaanka iyo weliba tababarista ciidamada xoogga dalka, waxayna ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, halka qaarka kale shirkadahana lagu sheegay inay yihiin kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, islamarkaana ku hoos gambanaya askarta iyo weliba saraakiisha ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ka wadaan xaalufin aad u xoog badan. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi Maraykanka ayagoo ku gambanaya shirkadahan ajaaniibta ee laga leeyahay dalka Maraykanka in gudaha Soomaaliya ay ka dhoofiyaan khayraad badan oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, sida dhagaxyada qaaliga ah iyo weliba khayraad kala duwan oo gudaha Soomaaliya dhex yaal, gaar ahaan waddada isku xirta Muqdisho ilaa degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Waxaana la sheegay in xaalufinta halka ugu badan ee laga waday inay tahay Baledogle iyo inta u dhexaysa Buur Hakaba, sida ay sheegayaan khubaro arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ku takhasusay iyo weliba kuwa xagga ammaanka oo Soomaali ah. Waxaana saraakiisha qaarkood oo nala hadlay ay xaqiijiyeen in Maraykanka 24-kii saac gudahooda ay dhoofiyaan kheyraad badan oo ay ka soo qaadeen inta u dhexaysa Buur Hakaba iyo weliba xerada ugu weyn ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle, halkaasina godad waaweyn ay ku leeyihiin ayna ka baxsadaan macdanta noocaheeda kala duwan. Mana jiro dowladda Soomaaliya xisaabtan dhab ah oo ay ku samayso shirkadahaas ajaaniibta ah ee laga leeyahay dalka Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Idriis Doctor Cabdi oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kana tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa naqday shakhsigii ugu horeeyey ee ka hadlay xaalufinta kheyraadka ee macdanta ah ee Maraykanka uu ka daabulanayo gudaha Soomaaliya. Idriis Doctor Cabdi wuxuu sheegay in gudaha Soomaaliya xaalufin xoogan ay ka wadaan shirkado laga leeyahay dalka Maraykanka. Wuxuuna xildhibaanka uu sheegay in deegaanka lagu magacaabo Baledogle oo fadhiisinka ugu weyn Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya ay ka qoteen godad aad u waaweyn, godadkaasina ay kala baxeen ama ay halkaasi ay ka macaasheen macdan aad u kala duwan. Waa macdan aad u kala duwan oo qaali ah marka loo eego adduunka, sida uu sheegay xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu xildhibaanka uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku mashquuleen siyaasad iyo qabyaalad, taasna ay keentay in Maraykanka uu ka faa'iidaysto khayraadkii Soomaaliya ee dhex yaalay gudaha Soomaaliya, sida uu ku dooday xildhibaan Idriis. Wuxuuna ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inteeda wax garata in laga dhiidhiyo xaalufinta Maraykanka uu ka wado gudaha Soomaaliya. Waa sida uu ku baaqay mudanahan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed ayaa qaba aragtida ku aadan Maraykanka in gudaha Soomaaliya uu ka wado xaalifin kala duwan, islamarkaana uu la baxayo macdanta noocaheeda kala duwan. Maraykanka ayaa xagga cirka ka taageera dowladda Soomaaliya, waxaana hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ay ku eedeeyeen in bartilmaameedka duqeymahooda mararka qaar ama intooda badanba ay la beegsadaan dad shacab oo beeraley iyo weliba xoolo dhaqato ah oo ku sugan deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Haddaba sii share garee muuqaalkan si ay u ogaadaan ummadda Soomaaliyeed in Maraykanka shirkado laga leeyahay gudaha Soomaaliya ay ka wadaan xaalufin kala duwan. Waxaana eedeymahan ay imaanayaan xilli Maraykanka dhowaan qaansheegad uu ku sheegtay Soomaaliya lacago balaayiin ah, taas oo ku aadan in Soomaaliya uu ku maalgeliyey, laakiin Maraykanka muusan sheegin xaalufinta dhankiisa uu ka wado gudaha waddanka Soomaaliya.